أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeena Xusnu Muslimka, min adkaari alkitaabi, Xisnu lmuslim. Xis xus maaha, waa xisnu lmuslim, oo qofka muslimka dhufayskiisi miyaha ama dayrkiisii ama wax isku xijaabaya. Marka waxaynu maraynay casharkii sagaalaad baynu caawa bilaabaynaa. Kitaabkan waa dhufayska qofka muslimka ah. Qofka muslimka ahi waa meesha keliya sixirka, isha, il jinni, il insi, waxyaalaha dhibay oo dhan uu kaga dhowrsan karo, waa inuu adkaarta laazimo. Sidaa daraaddeed kitaabkan waa muhiim qofka noloshiisa intuu nool iyo muhiim buu yahay. Qof bilaa adkaara waa qof bilaa dhufays ah. Qof bilaa dhufaysna ma noolaanayo. Marka qofka ugu horreeya dhafoorka ku dhufanaya. Marka waa inaad dhufayskiina gashaan. Adduunka shaqayso oo noolow, laakiin waa inaad ka bataa, gaashaankiina wadataa, aad difaacagaha. Marka difaaca qofka muuminka ah ama dhufayska qofka muuminka waa kitaabkan. Gaarsiiya ehelkiina, u sheergareeya oo magarasa khayrka sheergareeya oo khayrka badsada, bilooyinka kalena khayrka ka badsada. Dad badan baa bele inta inay ka codsadaan sheergareeya inay dhahayaan, laakiin tan khayrka waa inaad sheergaraysaan oo ahlidiina gaarsiistaan oo aad fahamtaan. Qofku waxaa la yihi Xusnu Muslimka hadduu xataa akhriyo ajarkiisu waa helaya. Maxaase kasii fiican inuu bal ducadan macnaha ay leedahay inuu ogaado, si markaa ay ugu sii dhadhanto ayaa la doonaya. Marka casharka sagaalaad baan bilaabanaynaa. Ducaau rukuuc baynu soo dhammaynay. Ducaa rukuuc haddaynu si yar u sheegno, waxa weeye samica Allahu liman xamida ayuu qofka ka bilaabaya markuu rukuucda. Marka samica Allahu liman xamida imaamku wuu dhahayaa, ma'muumkuna wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamdu ama rabbanaa laka alxamdu, labadaba waa dhahaya. Imaamku marka samica Allahu liman xamidu buu dhahayaa, ma'muumka tukanayaana rabbanaa walaka alxamduna waa dhahayaa, rabbanaa laka alxamduna waa dhahayaa, samica Allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamduna waa isugu daraya hadduu doono. Marka ducada ku xigta waa ducada saddexaad ee rukuucda, mil asamaawaati, samooyinka muggood, waa mug baa laga hadlay, wa mil al ardi, dhulka muggiis iyo waxa u dhexeeya muggood iyo waxaa doontid muggiis oo min shayin shay ah bacdu ayaa magaranaysaa ayaa kuu sugnaaday. Ahlu thanaa, ya ahlu thanaa, ilaaha ammaanta ehelka u ah iyo walmajdi, axaqu adiga u xaqle maa qaala alcabdu, addoonku wuxuu dhaho, wa kulunaa laka cabdun, addoommo ayaanu kuu nahay. Allaahuma laa maanica, ilaa wax diidi karaa ma jira, limaa actayta wax bixiso, walaa muctiya, wax bixin karaa ma jiro, limaa manacta waxaa diiday, walaa yanfacu daljaddi, mid hodantinimo u saaxiiba hodantinimadiisa agtaada waxba ka anfici mayso, minka xaggaaga aljaddu hodantinimadiisa waxba ka anfici mayso. Saddexdaa duco midku doono ayuu odhan karaa rukuucda markuu ka soo kaco: samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd, iyo mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita shayin bacd. Ducaau sujuudi, sujuudda ducada laga akrinayay. Subxaana, waxaa ugu tan koowaad waxa weeye subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana waxaa nasan rabbi, rabbigay, alaclaa ee sarreeye, ilaahaygii sarreeye ayaa nasahan, ilaahaygii sarreeye ayaa saddex jeer buu ku celinaya. Ducada labaad ee sujuudda lagu akrinaya waxa weeye subxaanaka, nasahnaantaadee, allaahuma allahayow, rabbanaa rabbigayow, wa bixamdika mahadaadee, allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf. Waa markuu sujuudsan yahay qofku. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, horey baan usoo dhaafnay iyadoo waxba hadda macnayn mayno. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, ducooyinka markaynu soo dhaafnay lafdigooda waa iska dulmaraynaa, waxba ku hakan mayno. Ducadaas waa tan saddexaad. Ducada afraad oo sujuudda akrinaya waxa weeye allaahumma laka sajadtu, ilaahu adaan kuu sujuuda, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, Sajada wajhii liladii khalaqah, wejigaygu wuxuu u sujuuday allihii abuuray, wa sawarahu, ee suureeyey. Abuuritaanku waa gaar, suurayntuna wax kaloo gaara, si u ekeysiiye wey. Gaab, dheer, gaabni, dherar, caddaan, buurnaan, Ilaahay baa suureeyey haddana abuuray. Wa shaqa samcahu, maqalkiisana jeexay, wa basarahu, iyo araggiisa. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiisu badnaaday, axsanu lkhaaliqiina, inta wax uunta kan ugu wanaagsan. Ducada afraad ee sujuudda waxa weeye: subxaana, waxaa nasahan, diljabaruuti, allihii burburinta u saaxiib ahaa, iyo walmalakuuti, malakuutka, iyo walkibriyaai, kibir oo dhan, iyo walcadamati, Allahaas ayaa maaragtay xumaan ka nasahan. Marka tanna waa soo dhaafnayoo ducaa u rukuuc baynu kusoo dhaafnay. Subxaana diljabaruuti, burburin iyo malakuutka iyo kibriyaa iyo cadamada. Ducada shanaad: allaahuma kfir lii danbii kullah, ilaa dembigaygo dhan dhaaf, diqahu, kan yar, wa jillahu, iyo kan weyn, wa awalahu, iyo kii hore, iyo wa aakhirahu, iyo kan dambe, wa calaaniyatahu, kii muuqanaya, wa sirahu, kiisii hoos u qarsoonaa. Sujuudda waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay ku baryo. Wejiga intaa dhulka dhigta inaad kasoo kacdi lama rabo. Ilaahay bari. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, markuu Ilaahay ugu dhoweeya waa markuu sujuudsan yahay qofku. Marka Ilaahay wax weydiiso, ha ka soo cararin meesha, dayn laguguma laha. Sujuud hal saac sujuudsanoo darto, Rab subxaan, ilaa oo caafimaadis, ilaa awlaada ii hagaaj, ilaa jannadii, ilaa dembigayga dhaaf, ilaa ii naxariis, ilaa waariska u naxariis. Hadduu Carabi garanayo, Soomaaliya ku ducaysan kara xataa. Allahuma kfir lii dembi kullah, allahuma kfir lii dembi kullah, allahuma kfir lii dembi kullah, ilahu dembigayga dhan dhaaf, ilahu dembigayga dhan dhaaf. Haddaad tirahdo oo sujuudid, waa kula tahay marka Ilaahay ugu dhoweyd. Haddaa xalaan cuntay in Ilaahay kaasoo maarata, Ilahay waa ku ajiibaya subxana wa taala. Xalaashana ku dadaal. Allaahuma kfir lii dembii kullah, ilahu dembigayga dhan dhaaf, waa diqahu, kiisa yar, kiisa weyn, wajil kiisa yar, diqahu wajillahu, iyo kiisa weyn, wa awaluhu, kiisa horay, wa aakhiruhu, kiisa dambe, wa calaaniyatahu, kanaan muujistay, iyo wa sirahu, kiisa aan qarsadayba. Ducada lixaad: Allaahuma inii acuudu bika biridaaka, allaahuma inii acuudu bika, allaahuma inii acuudu biridaaka, Ilaahow waxaan kaa magan galay raalli ahaanshahaaga, waxaan ka magan galay min sakhatika, caradaada, wa bimucaafaatika, caafimaadkaaga waxaan ka magan galay min cuquubatika, cuquubadaada, wa acuudu bika, adiga ayaan ku magan galay, minka, xaggaaga, laa uxsii, koobi maayo, hanaa'an calayka, ammaan dushaada ma koobi kara Ilaah, anta adigu, kamaa asnayta calaa nafsika, naftaada saa ku ammaantay wey. Markuu qofku saasu dhahay sujuudda, marka Ilahay buu ku barya. Ducaau aljilsati bayna sajdatayni, fadhiga labada sujuud udhexeeya ducada la ducaysanaya. Dadka marka qayb baa sujuud iska sujuudaya, iska soo kacaya, waa sujuudayaan dhexdii, marka iyagoon fariisan badana noqonayaan. Lama rabo, inaad ducaa ku jidha halkaa. Ducada marka labada sujuud udhexaysa maxay tahay? Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf. War Ilaahay bari, maxaa ku ordaysa? Ducada labaad oo labada sujuud dhexdooda la akrin kara waxay tahay: Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, wahdinii, Ilaahu i hanuunii, wajburnii, Ilaahu ii kab wixii iga dhiman, wacaafinii, Ilaahu i caafimaadii, warsuqnii, Ilaahu irsaaq, warfacnii, Ilaahu kori darajo kore isiiya oo kor iqa. Maxaa ka fiican marka? Waa ha ordine, rukuucda Ilaahay ku bari oo sujuudda Ilaahay ku bari oo ma garanaysaaye waxaa ku baridaa meel walba Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Labada sujuudoo dhexdoodana Ilaahay ku bari. Ducaau sujuudi tilaawa, ducada markii sujuudu tilaawaha lagu jiro la akhrinayo. Sajada wajhii liladii khalaqah, wejigaygu wuxuu u sujuuday allihii abuuray. Wa shaqa samcahu wa basarah, maqalkiisana jeexay, araggiisana maarad kala dhambalay. Bixawlihi wa quwatihi, ku dhambalay xaaladiisa iyo quwadiisa. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiisu badnaaday, axsanu lkhaaliqiin, Markii Qur-aanka akhrinaysid oo aad soo madhid aayaadka sujuudda tilmaamaya, maxaa ka mida Suuratu Najmi aakhirkeeda, fasjuduu lilaahi wacbuduu baa tiri. Sujuud Allah intaa dhulka sujuudid, ducadan akhri: sajada wajhi liladii khalaqa washaqa samcah wa basarahu bixawlihi wa quwatihi, fatabaaraka Allah axsanu lkhaaliqiin. Tan labaad waxa weeye oo la akhrinayo marka sujuud tilaawaha la sujuudayo: allaahuma aktub lii bihaa cindaka ajran, ilaahu agtaada ajar iiga qor. Wadac canii bihaa wisran, ilaahu xaggaagana dembi igaga deji. Wajcalhaa lii cindaka dukran, agtaadana ilaahu kayd iiga dhig. Wataqabalahaa minii, ilaahu iga aqbal, kamaa taqabaltahaa min cabdika Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud saa uga aqbashay addoonkaaga, ilaahu anigana iga aqbal. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.